Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaan iisoo jeedinaya anigoo ah walaashiin Baarinalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami. Caawa waxay ka shidan tahay istaagga saan u fadhina, waa daalna, idinkuna waa nagu daasheen. Marka caawa warka waxaa lagu soo koobaya oo lagu yaryaraynaya waa istaagga.
Aada iyo aad, asxaabta sharafta leh, waa idin mahad celinaynaa dhammaan asxaabta cusub oo nagu soo biiraysa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada weji furan, qalbi furan, laab furan iyo gacmo furan.
Iyo walaalo ina jecel. Asxaabteena hore oo nala joogtayna waa ina jecelnahay, familkayagaa kamid tihiin. Ilaahay dhammaantiin sida u dhantihiin asxaabteena ku xiran channelkeena Laakaha Media Pro, aada umahadsantihiin.
Aada iyo aad waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kaleeto, dhinaca kaleeto Aada iyo aad waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kaleeto 100% Barliin Official booqda, dee naga daaya ciyaarta. Okay.
Aada umahadsantihiin.
Waxaa jira, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxyaabo badan oo mararka qaybtood qalbigaagu uusan qaadan karin oo aad jeclaysanaysid runtii inaad ka hadashid ama falcelin ka samaysid. Ugu yaraan haddii aadan wax kala samayn karin, commenti ka qortid. Haddii aadan commenti ka qori karin, share iyo like-ta isugu dartid ama wuxuun ama dislike siisid. Macnaha qalbigaagu uusan ka aamusi karin ama aragtidaada.
Anaga xataa dadka Dislike-gana si waa jecelnaha. Aada umahadsantihiin.
Aad bay umahadsan yihiin kulligoodba. Marka waxyaaba badan oo runtii xaqiiqdii markaan aragno aan jeclaysano inaan ka hadalno ayaa jira. Waxyaabo xoogaa aanu ka xishoonno oo runtii inaanu idiin soo bandhigno aan kala xishoonnana waa jirtaa, laakiin tan oo kaleeto waxay nala noqotay waa guubaabo weeye inaanu soo bandhigno.
Marka asxaabey, aada umahadsantihiin. Marka wax aada ka aamusi karin baa jira. Walaalkaa oo dhiban marka aragtid, haddaa maal ku caawin karto waa ilaa ku caawisid, haddaa af ku caawin karto waa ilaa ku caawisid, haddii aad duco ku caawin kartid oo Ilaahay oo u bari kartid waa ilaa ku macnaha ku caawisid. Wax kasta baa ilaa ku caawisid, aada u fiican tahay.
Waa runteed boqorada barakaysan. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclaysanay, waxaa jira muuqaalo badan oo youtuberada Muqdisho runtii aan aaminsannahay inay aysan wax wanaagsan ahayn. Qaybtood waa ku dhaliilaynaa oo waxaan leenahay walaalayaalow, beriiska Ilaahay si noocyo badan baad YouTube-ka uga raadsan kartaa. Walaalkaa oo duruufaysan inaad ku raadsatid muuqaalkiisa oo dacdaraysan ama muuqaalkiisa oo aan wanaagsanayn in lasoo bandhigo, inaad soo bandhigtid, runtii waa laga fiican yahay. Cid kaletana maaha, waa walaalkeen Aweys Baafow. Aweys Baafow runtii isaga oo magac kala leh oo naanaysa oo dadka maaragtay marba qof u tago oo wax laga duubo oo caytama oo nidaam noocaasa, Ilaahay wuxuu u bixiyey Xasan Toob oo aan aada iyo aad maaragtay ugu mahad celinayno una salaamayno Walaalkayo ayaa Ilaahay u bixiyey.
Waana salaamaynaa walaalkeen.
Runtii iyo raggii markaa la joogay way ku guulaysteen, godku galaba way ugu galeen, si wanaagsan bay yeeleen, bannaankay uga soo saareen xumaantii. Nooc kastaba ha u dhacdo, si kastaba ha ahaato, ninkii dib buu u laabtay maanta. Ilkihii kuma jiraan. Marba muuqaal xun baa baraha bulshada laysoo dhex ordaya. Facebookuu dhex yaallaa, Snapkuu dhex yaallaa, TikTokuu dhex yaallaa, YouTube-kuu dhex yaallaa, meel walbuu dhex yaallaa, isaga oo qaab wanaagsan aan ahayn.
Qaabkii hore oo loogu bartay qaab aan ahayn baa maanta uu yahay.
Qaab aan ahayn. Uu yahay, macnaha in uu gadaal ugu noqday dariiqiisii hore ama waddadii uu ka yimi inuu dib ugu laabtay ayaa muuqata. Marka runtii anigu waxaan is oran lahaa Xasan Toob oo kaleeto waa nin markii horetana dariiq qaabka uga soo saaray yaqaanay. Waxaan oran lahaa asxaabta joogta Muqdisho ama ragga youtuberada ah Muqdisho jooga, in lagu caawiyo walaalkeen Xasan Toob, in lagu caawiyo oo garab lagu siiyo bal qaabkii uu maaragtay Aweys Baafow gacanta
Xasan Toob. Uweys Baafo. Quruxdiisii iyo sharaftiisii uu u soconin lahaa. Shalay asagoon qurux badnayn buu Xasan Toob gacanta kusoo dhigay. Waad ogeydeen dee, aad buu u qurux batay. Waxaan filaynay marka in loo guuriyo, horeyna ilmo wuu soo dhalay, Allaha u daayo, in guur labaad loo guuriyo, inuu guri dego, inuu qurux bato, inuu shaqaysto, inuu hore u socdo sida ragga asaagiisa baa laga filayay. Maxay ahayd Uweys Baafo walaalkeen? Laakiin maanta wuxuu u noqday shalay xumaantii uu kasoo baxay. Wax kalena ma ahan, danta iyo duruufta ku celisay.
Marka shalay ummad Soomaaliyeed baa garab siisay, ummad Soomaaliyeed baa ilkaha u gelisay, ummad Soomaaliyeed baa maxay ahto u kacday. Uu ka yahay kow Xasan Toob walaalkeen iyo dhalinyaradii la shaqeynaysay. Maantan Xasan Toob waxaan aaminsanahay inuu Uweys Baafow noloshii uu geliyey, Ilaahay baa geliyey, laakiin Alla ka sokow Xasan Toob iyo dhalinyaradii la shaqeynaysay oy horkacayeen in maanta uu Xasan Toob kusoo celin karo. Waxaana ka codsanaynaa Xasan Toob, horta waxaan leenahaa saxaabi, maxay ahayto, Durdur Dream hala booqdo.
Durdur Dream maaragtay, subscribe saara.
Aada iyo aad. Waa walaalkeen, waa walaalkeen Xasan Toob. Inta uu bi'iyo inta uu wanaajiyaa baa ka badan, sababtay taa isagaa caddeeya inuu Xasan Toob xoogaa, maasha Allah, waa dadka jecel inay wax kasta qabtaan, waana ku taageersanahay qofka inuu, maasha Allah, horumar sameeyo qurux badan, aaday u fiican tahay. Laakiin Xasan Toob waxaan leenahay, Uweys Baafow aduu kugu qurux badan yahay, aduu kugu fiican yahay, adigaa fahmi kara, adiga wax xataa anu waxaan dhihi lahaa lacag badan buu ka cunay, hebelow buu ka cunay baa lahaa. Hadduu ka cuno xataa ay run tahay, Allah baa og, laakiin waxaan dhihi lahaa cid u dhaanta male.
Cid u dhaanta male.
Moobeello qaaliyu wata markuu la jooga Xasan Toob, dhar qurux badan buu qabay, ilkiisu waa qurux badnaayeen. Maxay ta waxaas uu maanta ku noqday kumuu noqdeen. Maanta waxaa aaminsanahay inuu reer yeelan lahaa hadduu Xasan Toob lasii joogi lahaa, laakiin
Wuxuu dhihi jiray macalinka weyn Ajax, nin walbo wadanka wax ku dhaama male. Haatan Xasan Toob u malayn maayo wax u dhaama inay jiraan. Hal dardaarana waxaan siinayaa youtuberada Soomaalida. Waxaan oran lahaa Aweys Baafow inta uu noloshan ku jiro oo uu noocaan yahay, walaalayaalow, hal clip aad kasoo duubatid oo 8000, 9000, 10,000, 20,000, 100,000 kuu daawato, runtii wax dana oo adiga hadda faa'iido badana oo kaaga sii siyaadaysa Ma jirto.
Ma jirto.
Marka waxaan kugula talin lahaa walaalkayga youtuberka ah oo inta noocan xun oo nooca macnaha dariiqan xun inta uu Aweys Baafow marayo, please youtubada ha laga ilaaliyo. Walaalaheena Muqdisho jooga oo youtuberada ah waxaan kula dardaarmaya, Aweys Baafow inta uu dariiqan xun ku jiro, please, please, waa idin baryaynaa, ha kasoo duubinina clip.
Sababtay tahay ummadda Soomaaliyeed oo maanta daawanaysa baraha bulshada uma fiicna indhahooda. Ummad badan oo ka xanaaqaysa oo ka xumaanaysaa jirta, oo maanta hadday arki lahayn Uweys Baafow gacanta ku qaban lahaa oo wax tari lahaa, laakiin aan soo gaari karin inay arkaan muuqaalkiisa oo ka xumaadaan. Maan 100 qof, dad badan baan aragnay oo ka xun. Marka ummad badan baa aragnay oo maantay nagula nool wadanka aan ku noolnahay Sweden oo ka xanaaqsan Uweys Baafow dhibaatadu maanta ku jiro, oo dhahaya oo macnaha dusha ka saaraya youtuberada maanta jooga dalkii hooye, gaar ahaan Muqdisho. Marka waxaan dhihi lahayn, idinku haddii aa wax kasoo duubaysaan asagoo qurux badan oo maxay ahayd Uweys Baafowgiisii lagu yaqaanay oo quruxda badnaa ah ilaa kasoo duubtaan, laakiin asaga oo dariiq yaala oo foolxun oo ooyaya oo ilmo saqiira macnaha u noqday inayna kasoo duuban, idinka sharaftiinana uma fiicna, xag Ilaahayna uma fiicna. Beri waxaa laga yaabaa inuu asagu reer guursado maanta, waxaan oo dhan ka tanaasulo, walaalo Soomaaliyeed ay u kacaan, ay wax taraan, ay u shaqaysto, uu noqdo dee maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay waa ka dhigi karaa Sheekh Umal oo kale u noqdo, uu mar kasta markuu muuqaaladiisa arko ay dhaawac u geystaan. Hay macaano.
Aada iyo aad waxaan oran lahaa anigu walaalaha Muqdisho jooga, wax dana ka heli maysaan. U malayn maayo, Ilaahayna idinku gargaari maayo, ummadduna idinku mahdin mayso inay idinka daawadaan Aweys Baafow oo nooca hadda uu yahay ah. Marka runtii anigu waxaan idinku boorin lahaa dadkii walaalkeen waagii Xasan Toob uu barnaamijkan kasoo qabanayay, waxaa jira dad walaala ah oo samafalayaala oo Ilaahay dartii banaanka usoo dhigay oo kala qayb qaatay Xasan Toob siduu maaragtay meesha uga saari lahaa. Kuwii maanta markay arkaan hantidooda ku bixiyeyna naxdin iyo waxay ku noqonaysaa umal iyo urugo. Marka waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, muuqaaladaas joojiya. Wallaahi idinku barakoobi maayo, YouTube-ku baraka ka heli maysaan. Wax xun aa faafisaanna wanaag lagama gaaro. Walaalkeen oo mustaqbalkiisa adduun iyo kan aakhiro midna dani ugu jirin waxyaabahan hadda dariiqa uu marayo inaad idinku bulshada la wadaagtaan oo wixii xumaa aad faafisaan, walaalayaal, wax dani idinkuma jirto. Laakiin ku taageera Xasan Toob. Waxaan oran lahaa, war Xasan Toobow, dib ugu noqo, adaa soo qabtay. Haddii Xasan Toob xataa uu ka gaabiyo oo qaban waayo barnaamijkaas, waxaan oran lahaa qof kasta oo karaankiis ay tahay oo qaban kara.
Xasan Toob wax kale ma aha, danta aan u leeyahay wuu yaqaanaa, dariiqyadii buu yaqaanaa. Laakiin qof walba oo walaal Soomaaliyeed ah oo ninkaas barnaamijkiisa wax ka qaban kara, waxaan oran lahayn waxa ka qabto. Youtuberadana waxaan leenahay muuqaaladiisa joojiya, Ilaahay darti u joojiya, sharafta mustaqbalka iyo aayaha eega. Ninkani waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkiina. Marka uu sharfoon yahay oo labisan yahay oo uu wax kula daadihinayo, say u qurux badan tahay ama lagu daawado waad aragtay. Laakiin maanta isagoo liita markaad soo bandhigtid, sharaf daray kuu tahay, adiga wanaag kuuguma jiro, isagana wanaag kuguma jiro, annaga oo daawanaana wax dana ka heli mayno.
Dad badan oo
Ummad badan oo daawata oo dumara leh oo caruura leh oo rag waxgarada leh, ma garanaysaa, oo daawadaana kuma farxayaan. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay ka daaya.
Ilmihiisa iyo walaalihiisna Kuma farxayaan.
Marka ilmihiisa iyo walaalihiisa iyo cid kasta oo damiir lihina kuma farxayso. Waxaan idin oran lahayn Ilaahay dartiis u joojiya. Maxaad ku daraysaa?
Aad iyo aad. Shalay markii oo u tagaaya gabadhii ilmaha u dhashay, uu moobeelada u geynayay, uu hooyadii u tegayay, macnaha quruxdii aad arki jirteen buu lahaa oo sharfooneyd oo qiimaha lahayd. Maantana waxaan leenahay Xasan Toob iyo dhalinyarada maanta, maxay ahayd, Soomaaliyeed iyo doqooshin iyo qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay Uweys Baafow garab ha la siiyo, Uweys Baafow ha la caawiyo, Uweys Baafow sida adigu Ha, sida adigu u qurux badanta u labisan tahay baan jeclaan lahayn inuu u labisnaado.
Meesha ku jira ha laga saaro.
Asagana markuu meyr qabo wuu jecel yahay in sida ragga asaagiisa u shaqaysto, wuu jecel yahay sida ragga asaagiisa inuu labisto, wuu jecel yahay sida ragga asaagiisa inuu guri iyo hoy iyo awlaad u helo. Marka idinkuna sidaa guryaha quruxda badan ugu jirtaan oo u labisanaysaan, inta fiirisaan oo Allah uga cabsataan, Uweys Baafow asagoo foolxun hasoo duubanina. Intaasaan dhihi lahayn. Xasan Toobna waa u hambalyeynaynaa sanad guuradiisii shanaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan leenahay
Asagii walaashan Faaduma VAB.
Aad iyo aad iyo aad waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay, waxaana idinkaga tegaynaa, asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulantay.